Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Degmada Wallaweyn oo nin xaaskiisii ku toogtay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warar ka imaanaya magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland waxa ay tibaaxayaan in nin xaaskiisii hore uu ku toogtay maantay bartamaha magaalada Daafeed. Toogashadaasi markii ay dhacday kadib ayaa ciidamada jooga degmada Wallaweyn ee amniga waxay isku dayeen in ay gacanta ku soo dhigaan muwaadinkaasi toogtay xaaskiisii hore. Wararku waxay sheegayaan in uu diiday in la qabto, islamarkaana uu sameeyey iska caabin aad u adag, taasoo sababtay in isaguna ciidamada ammaanka ay toogtaan oy dilaan. Lama yaqaano sababta dhabta ah ee lamaanahaasi ay isu dileen. Waxaa la sheegay in ninka dilka geystay, gacanku dhiiglaha, uu doonayay inuu baxsado isagoo hubaysan, laakiin taasi ay u suuroobi weyday oo ciidamada ammaanku ay hareereeyeen. Gabadhu iyo wiilkuba waxaa weeye iyagoo bil Ramadaan isdilay. Sawirka waxaa lasoo dhigay baraha bulshada sidaad aragtaan. Waa laba u dhalatay degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waayahan waxaa soo batay musiibo lamaanayaasha inay islaayaan Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaadna moodaa inuu qandaraas yahay iyo fitanka sabaan aakhirka, sida uu rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam: qofka la dilay wixii lagu dilay ma yaqaano, qofka wax dilayna wixii uu wax ku dilay ma yaqaano. Yacni sidaasaan ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka ee lagu soo dejiyey khaatam alambiyaa Nebi Maxamed, iyagana loogu yeeray warasatul ambiyaa calayhi salaam. Horaan magaalada Muqdisho haddaan ka bilowno, Luul Cabdilcasiis oo uur u leh ninkeeda ayaa ku gubay ninkeedu magaalada Muqdisho, oo haatan u xiran in la toogtana la sugaayo, sida ay sheegeen xukuumadda Damuljadiid. Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey ayuu ahaa ninka gubay Luul Cabdilcasiis oo dal iyo dibad sheekadiisii laga dheragsanyay. Sidoo kale gabadh iyaduna ma arkayse Saleebaan ah waxaa la soo wariyey in ninkeedu oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo aroos ay yihiin in ay ceejo ku dishay. Haweeney Saleebaana iyaduna iyo caruurteeda oo ma arkayse macnihii caruurtana odayga uu soo korsaday aanu dhalin, degmada Kaaraan waxaa la tilmaamay in ay qol ku xidheen oy dileen, midi ay ku dileen, haddana jaaniyo cirib meesha ay dhigeen aan la ogeyn. Aabbihiina aaqiro qabrigiisii guriga rumaad la dhigay. Daarusalaam waxaa isku gubay nin iyo naag Saleemaan ah, iyadana baraha bulshada waad ka aragteen. Nin iyo naag, nin bilaysa xaaskiisi inay gubtana waad aragteen. Degmada Afgooye nin ayaa xaaskiisii wuxuu u soo qaatay bensiin, gabadhu Gaaljecel bay ahayd, wuxuu damcay in uu holciyo. Ciidanka ammaanka markay qabteenna ay weydiiyeen, wuxuu ku jawaabay in uu dareemay qabow fara badan, uuna doonayay in uu isku qandiciyo diirimaad uu ka helo markuu gubo xaaskiisi. Degmada Qoryooley nin la sheegay inuu Abgaal yahay ayaa la tilmaamay in uu isaguna xaaskiisoo afar caruura u dhashay in uu midi ku dilay. Tixsiile waxaa la sheegay haweeney in ninkeedu ay midi gelisay. Isla sidoo kale Tixsiile haweeney in ninkeedu ay gubtay. Magaalada Baydhabo waxaa la tilmaamay ugu yaraan saddex lamaane, yacni Saddex nin iyo saddex naagood oo isqaba in ay isu dhammeeyeen oo dumarkii la wada dilay, laakiin raggiina markii dambe la wada toogtay, iyada oo nin iyo naag ganacsi ka dhexeeyeyna ninkii uu intuu xaaskii dilay musqul uu ku riday, markaas kadib isagana dowladda stateka Maryland ay toogatay ninkii, sida fagaaraha aanu ku arkaynay. Maantana degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, dhacdadan ayaa ka taagan argagaxane argagaxale. Gabadhan sawiro ay leedahay oo lasoo dhigay waxaa la tilmaamay ama ay caddaynayaan in ay ahayd gabdhaha u olo ololeeya xitaa stateka Maryland. Waxaa la heli karaa sawir iyadoo ay wadato oo calanka Maryland dadka macnihii ku xaragooda ama ma arkaysa wadaniyadda ay ku dheehan tahay inay tahay, laakiin waxaynan ogeyn lamaane wixii dhex maray. Annagu kama warrami karno, Ilaahay baa naga og, laakiin dilkaasi inuu dhacay ayaa la caddaynayaa. Horaan degmada Daafeed waxaa la isugu diray qabiilo walaalo ah oo meeshaasi degan oo isla shanta caleemood gudahooda ah, kuwaasoo isbaabi'inaya oo qandaraas laga soo qaatay magaalada Muqdisho, oo aad dareemi kartaan macnihii ay ka socoto dhiigga walaalaha ah, macnihii in lacag lagu bedelanayo $200 iyo $500 iyo wixii la mid ah iyo $1000 in dhiigga walaalaha lagu bedelanayo, iyadoo Wallaweyn ay sideedaba si gooniya ay u dhiban tahay oo dadka tuulooyinka iyo deegaankaasi cashuur aan caadi ahayn dusha laga saaray, labada aag ay dhibaataynayaan. Shalayna waxaa la sheegay sidoo kale in laba qofood degmada Wanlaweyn lagu dilay oo ma arkaysa macnihii arrimo qabiil oo laga soo shaqeeyey fidno daraaddeed. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan baryaynaa in fidnada socotaa uu ummadda Soomaaliyeed ka qaboojiyo, muslimiintana inuu u gargaaro. Falastiin dhibaatada lagu hayo waad aragtaan, niman muslimiin sheeganaya inay Ruushka galeen hadda oo magaca muslimka ay wataan, oo laga yaabo muslimiin aan waxba geysanin in lagu dhibaateeyo ay u badan tahay, oo macnihii dowladda Ruushka ay leedahay waan aargudan doonaa. Marka fidno fara badan ayaa laga shaqaynayaa, meel walba dhibaataa ka taagan. Ilaahay waxaan baryaynaa in ma arkaysa macnihii ummadeenna uu nabadeeyo, isla markaasna fidnada uu naga kor qaado. Ilaahay aan u toobadkeenna. Marka dembiyada annagu aanu galnay ee isdulminta aan isdulminay, dembiyadii ka dhashay ayaa marka nalaga jaasinayaa, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay dhibaato qoom macnihii kuma keeno ilaa iyo iyagu ay isu keenaan. Ma arkayse dheefna Ilaahay wuxuu leeyahay qoom kama dulqaado ilaa iyo iyagu ay gacmahooda isaga qaadaan. Marka dunuubta hadday badato, ribadii oo la caadaystay, dulmiga, xanta, jaajuusnimada, ma arkayse isnacaybka, sidbursiimada, dhiigoo la banaysto, xoolaha dadkoo la banaysta, macnihii kufsiga rag iyo dumarba, natiijada ka dhalataa marka dambe waxay noqotaa sidaa kale. Waayo ummadihii hore la halaagay oo dhan dee ma arkaysa macnihii waxba ma dheerin oo gaar ah in Nebi Maxamed ummaddiisa aan nahay ma ahne, macnihii dembiyaday galaayeen oo kale aan galnaa. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Ilaahay aan ka wada cabsanno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya.
Inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo galaa, Allohow cadowgahooda cagta hoosoo galaa. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa,